Assalaamu calaykum. Sawirkan ila fiiri, maxaa kuu muuqda? Dad mise xoolo? Haddii aad aragto dumar inta xadhka qoorta laga geliyey la wado, waad saxan tahay. Aan dib ugu noqonna kaydka bulshada Ingiriiska. Laga soo bilaabo 1750-kii ilaa 1950-kii, ninka Ingiriiska ah badeecada uu suuqa geeya waxay ahayd xaaskiisa. Gudaha waddanka Ingiriiska waxaa ka furaa in ka badan 300 oo suuq oo dumarka lagu kala iibsado. Dhaqankan foosha xun wuxuu ahaa mid ay soo kala dhaxleen bulsho ahaan, waxaana sabab u ahaa dulmiga iyo cadaalad la'aanta ay bulshada ku maamulayeen madaxdii kiniisadda iyo kooxda jeebooyinta ah. Iibinta dumarku waxay uga fududayd ragga inay furaan xaasaskooda, maxaa yeelay haddii ay furaan waxaa qaanuun ahaan laga qaadi jiray kumanaan giniga Ingiriiska ah. Dhanka kale, waxaa ninka u bannaanayd inuu iibiyo xaaskiisa, weliba suuq la mid ah midka xoolaha, kadibna uu deymaha iskaga bixiyo lacagtaas ama uu u adeegsado culeysyadiisa dhaqaale. Qaar ka mid ah raggu waxay dumarkooda ku iibin jireen wax ka yar hal geni si ay u kala faaruqaan markay shaqayn weydo ama ay ku wada noolaan waayaan waddo sharci ah. Waxay dumarka u arkayeen inay yihiin shay raqiis ah oo ragga loogu talagalay, waxayna ula dhaqmi jireen si ka xun eyga. Shaygan aad u jeeddo waxaa loo isticmaali jiray xakamaynta dumarku inay hadlaan. Waxaa loo gelin jiray afka. Haddii ay hadashana waxaa codkeeda loo arki jiray ama loogu yeeri jiray codka eyga. Uma aysan bannaanayn inay hadasho. Waxaa ku dhici jiray nooc walba oo dulmi ah, mid maskaxdaada ku soo dhaca iyo mid aan ku soo dhicin intaba. Ragga intooda dabaqadda sare ku nool, dhaqaale ahaan ama mansab ahaan, waxay ku kufsan jireen dumarka goobaha waxbarashada, goobaha shaqada iyo meel walba ay jaanis kaga helaan. Ama intay wax yar siiyaan ayay wax walba ku samayn jireen, waxayna u arkayeen inay heleen waddo ka fudud inay u guursadaan nidaam waafaqsan sharcigooda. Mid walba ayaa ka mid ah wuxuu lahaa tobannaan hablo yar yar ah oo uu ku sameeya wax walba oo uu doono: kufsi, dilmo, addoonsi, xadgudub jireed, wax walba oo xun. Mana taqaana meelay u dacwooto oo wax caddaymaha ma hayso, sababtoo ah wuxuu la galay meel cidlo ah. Ma jirto wax makhraati ah, kaamira ma jirto. Haddii ay caddayma heshana waxaa hortaalla jaraanjar kale, maxaa yeelay iyadaa la heshiisay, lacagna ka qaadatay. Saas darteed wuxuu xaq u leeyahay inuu ku sameeyo wax walba kuna ciyaaro. Haddii ay ka gudubto middaas, waxaa ka horraysa caqabad kale oo ah kooxda maxkamadaha joogta, oo ah isla kooxdii aan ku soo bilownay ee dabaqadda sare, oo mid walba oo iyaga ka mid ah wuxuu ilaashanayaa naftiisa. Midna ma awoodo inuu rido xukun lid ku ah naftiisa, ilaa ay dumarkii la ciloobeen dhammaan wixii rag ahaa, ayna meelaha qaar samaysteen magaalooyin ka madax bannaan ragga, aanan la ogolayn inuu ku noolaado wax nin ah. Sidoo kale waxay samaysteen boqolaal ururo ah oo sheegaya inay u doodayaan xuquuqda dumarka, xorriyadda qowlka, xeerka jinsiga iyo magacyo kale. Kadib waxay ururadan inoo soo wareejiyeen xeerar eena inagu muslim ahaan shaqo ku lahayn, eenan aqoonin wax loo sameeyey, cid ay qabtaan eenan lahayn, liddi ku wada ah dhammaan diinteenna suuban, dhaqanka soomaalinimo iyo midka islaamnimo. Guuxa iyo isqabqabsiga ka jira haweenkeenna, gaar ahaan qaybta siyaasadda ku jirta iyo culimmadeenna, wuxuu salka ku hayaa halkaas. Muuqaalku intaas ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum.